Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada muuqaaladii aad nooga barateen in aan idinkaga soo gudbiyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Toulouse ee dalka Faransiiska. Waxaadna nagala socotaan Sayd Abuu Media. Galabta waxaan ku suganahay goobtan cajiibka ah ee la yidhaahdo Place Saint-Pierre oo ka mid ah goobaha loo soo dalxiis tago magaalada Toulouse. Waxaa dib loo dayactiray sanadkii 2016, iyadoona lagu daray jaranjarooyin ballaaran oo u oggolaanaya dadka inay si toos ah u gaaraan webiga Garonne si ay waqti ugu qaataan. Buundada Saint-Pierre waa mid ka mid ah buundooyinka caanka ah ee magaalada Toulouse. Waxay ku taalaa webiga Garonne. Buundadan xilliga qaboobaha waxay isticmaalaan gawaarida iyo baaskiilada, balse wakhtiga xagaaga ah waa la xiraa si ay dadka ugu nastaan. Dadka socdaalka ku yimaada waxay halkan ka arki karaan raadadkii gidaarka difaaca ee qadiimiga ahaa oo lagu muujiyey sagxadda dhulka, iyadoona la isticmaalay dhagaxyo midabkoodu yahay khafiif. Intii lagu guda jiray shaqooyinkii dib u habeynta ee laga sameeyey agagaarka webiga, waxaana sidoo kale la helay raadad muujinaya in halkaasi ay ka jireen howlo farsamo oo warshad yar ah. Howlahaas ayaa bilaabmay dhammaadkii xilligii dhexe, waxayna ay sii jireen ilaa ay la dhisay laamiyada webiga qarnigii 18aad. Place Saint-Pierre ma ahan oo keliya meel la fadhiisto ama lagu raaxaysto, waa goob xambaarsan taariikh qoto dheer oo si xirfad leh loogu dhex daray magaalada casriga ah ee Toulouse. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan hanaga ilaawin inaad channelka subscribe saarto, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Wixii fikir ahna commentiga inoogu reeb. Waad mahadsan tahay.